Horeyn, Beeldaaje Axmed oo ah beeldaajaha Muuse Noolays ee loo yaqaano Igfaacle, salaadiinta kale ee sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo ka kala yimi geyiga Soomaaliyeed, hadday Etoobiya tahay iyo haddii caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay ee Muqdisho iyo haddii ay tahay maamul goboleedada kale, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, cuqaasheenna sharafta badan, hablaheenna qiimaha badan ee madasha quruxda badan ee maanta 2000 ee qof sidaa u martigelisay hagaajiyey, iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Mudug oo ugu horreeyo maayarka degmada Burtinle oo waxa weeye iyo Nugaal oo waxa weeye ay ka joogaan guddoomiye ku-xigeenkii iyo wafuud badan, salaadiinteenna sharafta badan. Dee haddii afarta koolaba aan ka marba rag qiimo badan iyo dumar qiimo badan ba iga muuqda. Dhammaanteen ilaa culimmada waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, waxaa leeyahay hadalku hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha laga garto. Waxaynu isugu nimi xafladda Beeldaaje Axmed oo runtii aanu uga nimi xaruntii gobollada SSC ee Laascaanood, dadkuna ay ka yimeen daafaha ilaa dowladda Etoobiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow waanu ku leenahay Beeldaaje, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Rag badan oo siyaasiyiina baa halkan fadhiya. Hadda Muxiidiin Afrax baa ii muuqda oo saaxiibkaya oo waxa weeye odayaashii gobolka Banaadira, waxaa weeye ilaa federaal xildhibaanadii. Beeldaaje, waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dardaaranna horaa loo bixiyey, ducana horaa loo bixiyey. Waxaan u malaynayaa beeshan Muuse Noolays ee Igfacle meelo badan bay digtaa oo taasi waa xaqiiqo, waa la ogyahay. Anigu mid ku oran maayo beelaha soo ururi ku oran maaye, nin weliba meeshuu jooga ha joogo, laakiin talada ha la ururiyo baan leeyahay. Talada ha la ururiyo, waayo talada wanaagsan halkaasay ka muuqataa. Annagu markii naloo sheegay beeldaajiyaha in la caleemo saarayo, maalintii odayaashu Laascaanood ugu yimaadeen, waxaanu ku nihi annagaa idinla soo hadlayna. Dib baanu u tashannay, waxaa noo soo baxday in beeshuna ay beel ballaaran ay ahayd oo aan horena ugu ogeyn, beeldaajiyaha la dooranayaana reerku ku midaysan yahay. Sidaasaanu ugu soo ambabaxnay annagoo dhowr iyo toban gaariya inaanu goobjoog ka noqonno Beeldaaje Axmed, waxa weeye oo ah runtii nin aqoon-yahan oo dhallinyaraha markaan waraystay, beeshana waxa weeye ay isku raacsan tahay, annaguna aanu garabka qabanayno, waxa weeye aynuna garab taaganay. Soo dhawow baanu ku leenahay. Hadalka waxaan u malaynayaa madashu waa madal khayr qabta, waa madal caleemasaar, xilliguna waa kulul yahay. Jiif caaqilkii Shidda oo waxa weeye ka hadlay arrimo badanna waynu maqlaynay, suldaankiiyo inoo duceeyey oo Soomaali duco dheer oo qiimo badan saakana ugu soo horreeyey, oo halkaasi ay ka caddahay annagu inaannu ahayn reerkii ugu soo horreeyey caleemasaarka yimaadaa, ducadii sii ballaadhnay. Iyo waxa weeye geel ma wada xidhaan, balyaada wada xidhaan, mada wada xijiyaanne. Suldaan Garaaso isna ragga waaweyn ka mid ah iyo islaamkiiyo inoo dambeeyaan ku soo dhowaynayo iyo dhammaan dhaqanka oo dhan iyo culimmada oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa warbaahinta VOS iyo tiimkeeda waan salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan jawaab yar ka siiyo nin jooga meesha magaalada Hargeysa oo la yidhahdo Barkhad Batuun. Waaguna dee aanu isnaqaanay. Waxaan leeyahay Barkhadow saaxiib, waxaa soo hadal qaaday madaxweynaha SSC Khaatumo. Shalayto oog buu soo taago, diirad buu ku eegay. Waxaynu maraynaa maanta heer uu Firdhiya diirad ku eego meesha la yidhaahdo Oog. Barkhadow, waxaan ku leeyahay horta dee asaliya nin wacan baad ahayd oo waxa weeyaan iska jooga Hargeysa oo nimankaa Isaaq iskala nool. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad Somaliland u taqaanay inay dowlad ahayd iyo inay power lahayd iyo inay baarkii ahayd, qoys bay ahayd.
Waa reer Isaaq la yidhaahdo baa dadkoo dhammi waxa weeyaan intay cashuur qaadeen u dowladan jireen. Qoys bay ahaayeen. Hadday Jendayi Frazer la kulmi jireen iyo haddii ay la kulmi jireen cid walba ay la kulmi jireen, awalba qoys bay ahaayeen. Adigu waxaad u taqaanay qaran baa u taqaanay. Marka markii fikir khaldan baa kaa dhacsanaa, Barkhadow. Runtii maan rabin in lagu jawaabo, laakiin soo hadalqaadista aad soo hadalqaaday madaxweynaha Khaatumo State of Somalia ayaa dee jawaabteeda keenaysa. Barkhadow, dee aniga waad garanaysaa baan u malanayaa, si fiican baad ii garanaysaa. Hargeysa iyo Idoorland ama Isaaqland maqaamka aad ka joogtay iyo maqaamka aad ka lahayd waa garanaynaa. Waa tii maalin walba subax walba lagugu diri jiray suuqa Jigjiga dhexdiisa oo Sacad Muuse ay garaaci jireen. Nimanka aad maanta u hadlayso waa nimanka ku jirdili jiray weeyaan. Innagu de waa is garananaa, labaduna si fiican baan isu garanaynaa. Habeen iyo maalin waa ku jirdili jiray, Hargeysa dhexdeeda ku garaaci jiray, Sacad Muuse ay ku garaaci jireen. Waa nimankii aad ugeeday raggiina intay dilaan luqunta iskaga taagayey. Marka horta bal dadka aad matasho adigu maqaamka ay ku nool yihiin iyo qaabka looga yaqaano Hargeysa iyo Burco baaba kugu filan. Taa markaan ka imaado, waxa weeyaan raggii sidaa kuu gumeeyey ee ku dili jiray, waxay doonaan kugu samayn jiray, ayaanu annagu waxa weeyaan 100 kilomitir soo baacsanay. Waanu waxa weya madaxaanu xabad kala dhacnay, madaxaanu xabad kala dhacnay. Markadoo meesha aad nooga abaalgudi lahayd oo aad odhan lahayd subax walba jirdili jiray iyo raggii luqunta iskaga taagi jiray meydkiina, meeshaad nooga abaalgudi lahayd oo odhan lahayd waad mahadsantihiin reer SSC, inaad maanta annagii nagu soo kala qabato tiraahdo sida tanaajudbay Fraser baa sidan ahayd iyo Firdhiya meel heble ka soo baarkiyeyo. Waxa weeyaan Firdhiya run baan kuu sheegayaa, amar hadduuna siiyo saaka, hadduu yidhahda gala dagaalka ama amarna siiyo, wallahi Hargeysaanu kugu imaana, Hargeysa gudaheeda lagu imanayaa. Marka waxaan leeyahay niyow, ma rabo Madhibaan aad ka tirsan tahay ama Gabooye inaan u gudbo, laakiin adigu matalaadoodaad ku fadhidaa. Matalaadoodana waxa aad adigu shakhsiyaddaada iska daa iyaga ah, adigii baa habeen iyo maalin lagu jirdili jiray. Wixii nabara kugu yaalla waad garanaysaa, suuqa dhexdiisa lagu jiidi jiray. Meydkiina waa tii meesha la yidhahdo Gacan Libaax intii lagu dilay luqunta la iskaga taagay. Marka inaadeer waxa weeyaan raggii waanu kaaga argudnay oo waanu dilay, annagaa madaxa xabad kala dhacnay, 100 kilomitir baanu soo baacinay, ciddiyihii baa soo dhacay saanu u eryananay. Marka meeshii aad noo abaalgudi lahayd, Barkhadow, inaad tidhaahda Firdhiya diirad ku soo eegay iyo hebel baa sidan yidhi, arrintaas waajib kuma aha. Haddii aad Isaaqland ama Idoorland u taqaana dowladda, dee waataynu wada joognay inagoo Hargeysa, qoys bay ahaayeen daadeer. Qoysnimadii iyo wixiina waxa weeyaan dee awooddoodii baa la tusay, idin baa loo yeelay. Haddeerna waxa weeyaan oo keliya diirada u eegi maqaxda aad ka soo hadlaysid baan awood u leenahay maanta inaan kugu nimaadno. Barkhadoo, waad gaftay baan leenahay. Arrintaas waxa weeyaan gaf baa samaysay. Mar rabna reerka aad ka dhalatay halkan ay joogaan waa reer SSC, beesha Madhibaan iyo Gabooye. Halkan waxa weeyaan saraakiisha ciidamada SSC hogaaminaysa ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin garaadada ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan reer SSC. Ragga dagaalka hogaaminaya, generaalada hogaaminaya waa beesha Madhibaan weeyaan. Annaga waxa weeyaan SSC jooga waxa weeyaan sharaf iyo karaamay ka leeyihiin. Ee bal kuwa Idoorland la nool ee luqunta la iskaga taagayo, ee adiga suuqa dhexdiisa adoo xildhibaana maalin walba lagu garaacayo, lagu jirdilayo, bal kuwaas waxaa samaysaa matalaadooda iyo bal iyaga ka hadal intaadan diirada ka hadlin iyo meel baa diirad lagu soo eegay, saaxib. Marka waxaan ku leeyahay annaga waxa weeyaan Madhibaanka SSC degan waa saraakiisha ciidamada hogaaminayay, waa baarlamaankii, garaadada ugu sarreeya, garaadada waa ragga ugu VIP-san weeyaan. Waxa weeyaan annagaa lafahaaga uga baqnaa, adiguna waxa weeyaan dee waad og tahay maqaamka maanta Madhibaanka Isaaqland aagiisa degeni uu ku nool yahay, waad og tahay. Adigii baa lagu dilaya, nabarradii sawirradii baa la hayaa oo nabarra leh. Askartii baa arkaysa intii lagala soo dhexbaxay luqunta la iskaga taagay wiilka Madhibaana ku jiray. Marka inaadeer waxa weeyaan waxaan ku leeyahay Barkhad, gaf weyn baa samaysay. Madaxweynahana waxa weeyaan inaad soo hadal qaaddo ma ahayn. Haddaad u taqaanay Idoorland u taqaanay, dowlad u taqaanana, waradan awalba qoys bay ahaayeen. Waxba Jendayi Frazer iyo nagama gelin. Airportka Jendayi Frazer kusoo dhaweeyeen waa kuwii hoolay kusoo dhaweeyey, taasaa caddaynaysa inay reer yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.